Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogteen iyo sulba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal qurux badan. Halkaad naga daawanaysaan waa Badbaado Show. Fadlan subscribe sa channelkan si aad mar walba muuqaal aad u hesho. Muuqaalkan sii share garaysa, asxaabtana la wadaag, commentine dhiirigelin ayaa noo tahay. Aad ku mahadsantihiin sida qurux badan noola jaan qaadaan maalmahan. Aad baa noola jaan qaadaan, waa wadaan, waa share garaysaan. Waxaan leenahay dadaalkiina si la wajbaara. Caawa reaction ayaa wadaa, reaction aan ku bixina muxaadara maanta jimcihii oo tacliiqadii kheyr Allah siiye, maxaa la Sheekh Cabdixayi oo bixiyey, qaabka uu uga hadlay iyo waxa laga yeelayo asaaba, maxaa la wax walba noo sharxa.
Waxaana jeclahay inaan idinla wadaago waxyaabihii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda fayraskan corona ee adduunka khalkhal badan geliyey, iyo isbuucaynu soo dhaafnay xaalado si gaara uga jiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan masaajidada, taas oo horeyna aada warbixinteeda u haysateen, wixii ka dambeeyey iyo xaaladdu meesha ay marayso. Isbuucii hore, jimcihii hore, waxaa jirtay arrin masaajidada ku wajahnayd oo sheegeysay in masaajidada kulamada waaweyn ee lagu qabanayo sida khudbada jumcada oo kale iyo masaajidada yani duruusta ka socota iyo in la joojiyo, taas oo kasoo baxday taliska booliska ee gobolka Banaadir. Habkii arrintaas loo fulin lahaana si ay ku dhacday teelteel ah oo masaajidada qaarkood ayagoo khudbadii lagu jiro warka la gaarsiiyey, halkaasna uu buuq ka dhashay. Masaajidada qaarkoodna khudbadii markay dhammaatay si gaar ah intii loola kulmay imaamyada ama khudabada lagu wargeliyey arrintaas iyada ah, arrintaas oo yani buuq weyn ka samaysay shaarica magaalada Muqdisho. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhacay culimadii markay arkeen waxyaabaha dhacay sida ay tahay ayaa si deg deg ah intay isu urursadeen, taas oo ay qeybna ka ahayd wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, si la isu weydiiyo xaaladda cusub ee waddanka kusoo ziyaaday, xalna loogu helo ayada oo la ilaalinayo caafimaadka bulshada, cudurkan halista ee khatarta ahna sida uu ku faafana ay tahay dadka isu imaanshahooda tirada badan iyo isdhexgalkooda, waddankeennana xaaladiisa aad ogtihiin sida uu yahay, sidii arrintaas iyada ah looga tashan lahaa. Taas waxay suurto gelisay marka culimo badan oo runtii aan is arkin muddo ama laga yaabo inay meelo magaalada ka mid ah ay ku kala xayirnaayeen ayaa duruuftaasi soo cusboonaatay ayaa si deg dega isugu keentay. Isu imaanshahaas waxaa ka dhashay marka in lala xisaabtamo oo la yidhaahdo arrintan masaajidada ku saabsan ee buuqa dhalisay horta xaggey ka socotaa, yaana arrintaas iyada ka dambeeyey iyo sida ay tahay. Taas oo ay dhacday ciidamada booliska ee gobolka Banaadir taliskoodu inuu culimadii ula kulmay uuna ka bixiyey raaligelin ku saabsan sida ay wax u dhaceen, taas oo ahayd in masaajidada iyadoo khudbadii lagu jiro la amray in la joojiyo, taas oo buuqa sabab u ahayd. Taasna markii la iska wareystay oo sida ay ku dhacdayna yani ay ka garaabeen dadka arrintaas sameeyey, raaligelinna ay ka codsadeen, dheheen arrintaasi hana laga raalli ahaado, si yani waxay ku dhacday khalad ah, khaladkaasna waan idinka cudur daaranaynaa. Kadib waxaa dhacday inay yidhaahdeen duruufta waddanka uu ku jiro waad ujeedaan, culimada ayaana bulshada.
Sheekh Cabdixay horta khayr Allah siiyo, wuxuu ku jiraa culimada aadka loogu taxan yahay, la dhageysta durustiisana lala socdo, wax laga maqlo. Waa xaqiiq bulshada muslimiinta ah waxaa indha u ah culimada. Waxa hadalka laga maqlaa la raacaa astaanta muslimiinta ah waa culimada. Marka jimcihii hore waxaa dhacday masaajida iyadoo khudbada lagu jira in ciidamo ay soo weeraraan, ay xiraan. Taas waxaa ka wacneed marka mar haddii khudbadii loo taagan yahay, dadka marba ay isku imaada lasdhex galay, in loo sugo markii khudbadii laga baxana loo sheego wixii maxaa la amar lasoo siiyey. Laakiin maba jirinba amar ka soo baxay markaas dowladda oo ku aadanaa in masaajidda la xira. Kadib ayuu amarkan soo baxay in masaajidda la xira ah, inkastoo maanta masaajidda qaar isla maanta lagu dukanayay khudbada sida caadiga ah ay u socotay, jimcihii horena la joojiyey. Maasha Allah, Sheekh Cabdixay wuxuu u hadlay si waadix ah wixii dhacay iyo jawaabtii laga bixiyey, shacabka jawaabta ay ka bixiyeen markaas Iyo dowladda jawaabta kadib ay kasoo bixiyeen oo ah in ay raaligelin ka bixiyeen, in culimmadii ay ku dhaheen idinka indhihii bulshada ah, wax u sheega ummadda, fahamsiiya waxa aan ka shaqeynayn in ay yihiin dantooda, in laga wada shaqeeyo wixii ku aadan bulshada Soomaaliyeed caafimaadkeeda iyo waxtarkeeda, waxtarna u ah. Marka haddii la isku duubnaado, marka dowladdii, culimmadii iyo shacabkii ay ismaqlaan, waa wax fiican oo wanaagsan. Marka Sheekh Cabdixayi ayaa arrintaas
Indho u ah. Marka haddaba talo yani cudurkaasi sidii looga hortegi lahaa, dadka yani caafimaadkoodan loo ilaalin lahaa, idinkaa culimadii wadanka ah, idinkaa bulshadu aydin maqashaa, idinka ayaa dadka la hadlee, idinku tala keena dadkaas yani sida caafimaadka looga wada qeyb qaadan lahaa, khatarta jirtana loo wada wajihi lahaa, tala ka keena. Culimada markii taas la siiyey, raaligelintaasna la bixiyey, ayaa waxay yidhahdeen innagaa isku harayna, iswaraysanayna, falanqaynayna xaaladda iyo qiimeynteeda iyo sida ay tahay. Waa la isballansaday shir muddo 3 maalmood ah oo aad warbaahinta ka dhegeysateen bayaankii ka soo baxay ayaa 3 maalmood loo fadhiyey. Taas oo bilowga hore markii la yidhaahdo waxay faa'iido u ahayd culimada si gaar ah, maxaa yeelay isu imaanshaha culimada isu imaatay iyo iswaraysiga la iswaraystay iyo isla jaanqaadka iyo isla waajihitaanka xaaladda cusub ee wadanku uu ku jiro, faa'iido weyn ayaa arrintaasi ay u tahay culimada iyo guud ahaan ummadda oo dhan. Maxaa yeelay midnimada iyo walaaltinimada iyo wax isla fahamku sidiisa ayuu u qiimo badan yahay. Dood iyo falanqeyn arrinta jirta daraaddeed markii la iska waraystay, yani bayaankii aad aragteen ayaa soo baxay, kaas oo ahaa yani masaajidada yani dadka muslimiinta meel weyn ayay uga yaalaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ah ummad qiiro badan oo yani masaajidada iyo wixii ku saabsan yani aad iyo aad u qiimaysa una qadarisa, ayna ku mahadsan yihiin yani masaajidadaas wixii laga yeeli lahaa. Markii doodaasi ay dhacday kadib, yani masaajidada ma la xiraa mise la xiri maayo, niqaashkii ka dhashay yaa wuxuu noqday bal dadka intii laga wacyigelinayo arrinta khatarta ay leedahayna la isla wada dareemayo, yani yaan ugu horeynta yaan laga bilaabin masaajidada in la xiro, masaajidadu ha furaadeen, laakiin waxaa la samaynayaa si yani taxadar uu ku jiro, bal marxaladan si dadka looga gudbin lahaa looguna wacyigelin lahaa, meelaha la isugu imaanayo guud ahaana dadka loogu sheegi lahaa khatarta ay leedahay inay masaajidadu sii furaadaan, khudbooyinka ka soconaya iyo duruusta lagu akhrinayo in lasoo koobo oo ayna dadku aada ugu daahin, salaadaha waajibkaana lagu tukado, salaadahaas waajibka wixii ka dambeeyana masaajidada dadka ayna kusii nagaanin oo loo soo koobo. Sidaas ayaa marka sida bayaanka ku aragteen ayuu ahaa. Marka arrintan ku saabsan mushkiladan jirta ee karoonaha, yani runtii adduunka oo dhan ayay ka wareerisay. Marka innaga oo Soomaali ah in wareerka aan dhinac ka qaadano oo meeshii laga abaari lahaa iyo sidii laga yeeli lahaa ay doodahan keenaan, wax la yaab le ma aha, maxaa yeele mushkilada weynankeeda ayaa dadka sidaas ka dhigtay. Midda kale, meelaha ay saameynta ku yeelanayso oo ah meelihii yani nolosha dadka, ama ha ahaato xagga maadiga oo ay noloshii iyo wixii ay cuni lahaayeen iyo shaqooyinkoodii iyo wixii ay ku noolaayeen siday u shaqaysan lahaayeen, ama ha ahaato xagga macnawiga oo ah ruuxdii iyo masaajidadii iyo qur-aankii ay akhrisanayeen iyo salaadii jamaacada ay ku tukanayeen, oo xaggaas ayadana runtii aad iyo aad muhiim ugu ah. Marka meelihii yani ummaddu ay ka jirtay ayuu saameyn ku yeelanayaa oo cudurkii laleeyahay yani wuu ku faafayaa isu imaanshaha dad badan hadday isu imaadaan, isu gudbintanu waxay aad iyo aad ugu sahlan tahay dadku markii ay isdhex galaan. Marka xaaladaas oo kale waxay u baahan tahay feejignaan dheer iyo isfaham dheer iyo in la isla wada ogaado mas-uuliyad inay dadkao dhan ka wada saaran tahay caafimaadka bulshada, cid gaar u leh oo iyadoo dadku ay u noolaanayaan hadday noolaadaan, ama ay dadku yani ka dhimanayaan hadday dhintaan, oo dadkan mas-uuliyiinta ah magacay dooniba ha wateene ayaga gaar dadka ay yani u saameynayso oo ayaga ay ku kooban tahay ma jirto. Dadkao dhan ayay wada saameynaysaa, ama muxaafid ha ahaado ama mucaarad ha ahaado, dadku inay noolaadaan dadkao dhan ayay dan u wada tahay, dadku inay dhidhintaanna khasaare ayay dadkao dhan u wada tahay. Marka sideebaan ummadeenna inay inoo noolaato aan gacan isugu siin karnaa, inayna inaga dhimanin oo ayna cuduradaas ayna ku dhicinna sideebaan gacan isu siin karnaa oo aan uga digi karnaa, ayay dooduhu ayay ku socdaan oo falanqayntuna ay ku socotaa. Haddaba diinteenna islaamku waa diin aad iyo aad u tixgelinaysa nafta bini aadamka, oo in nafta la ilaaliyo waa maqsad min maqaasid ashariica alislaamiya ka mid a. Haddaynu qur-aanka qisaska inoo sheego aan soo qaadano tusaale ahaan, qisaskana waxaa loo soo qataa in lagu cibro qaato waxna laga faa'iidaysto. Suuraddan la yidhahdo Suuratu Yuusuf waxaa ku jira qisada Nebi Yuusuf markii laga sheekeynayo, markii uu noqday wasiirka maaliyadda Oo xabsiga intuu ka soo baxay loo dhiibay khasnadii Masar ee xagga maaliyadda ahaa, isaga oo ka diyaar garoobaya abaaraha soo socda ee 7da sano ah ee riyada lagu tusay in abaar wadanka ay kusoo wajahan tahay, oo boqorkii markay ay iswaraysteenna uu ogaaday ninkan inuu yahay ninkii ka samata bixin lahaa abaaraha soo socda, oo uu ku yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliim." Aniga ii dhiib khasnada iyo xagga maaliyadda, laba sababood daraaddoodna iigu dhiib, oo aynaan ammaano leeyahay oo wixii ummaddu ay ii dhiibato inaanan ka qaadanaynin, ka musuq maasuqaynin, ka khiyaanaynin, ee ummadda dantooda aan uga shaqaynayo. Caliimna waan ahayoo waan aqaanaa qorshaha iyo sida maalka loo ilaaliyo. Sidaas loogu dhiibay. Kadib waxaa dhacday, isagoo meeshii jooga, abaartii markii la gaaray wadamadii ku hareereysnaa Masar abaartii ay saamaysay, waxaa dadkii ay saamaysay ka mid ahaa qoyska uu ka soo jeedo Nebi Yuusuf, aabihii oo Nabi Yacquub ah, iyo meesha uu degan yahay iyo caruurtii uu dhadhalay iyo deegaankooda. Abaarihii way ku dhufteen. Markaasa waxay noqotay in loo soo sahay tago ama loo soo safrado meesha uu Nebi Yuusuf joogo oo raashin uu yaallo, si qorshaysanna lagu qaadanayo. Qorshaha lagu qaadanayo wuxuu ahaa qof walba oo yimaada ritigiisu inta uu u qaado ayaa hal mar loo saaraya. Qof laba riti loo raraayo ma jirto. Waana sida aan u baahannahay hadda markii xagga dhaqaalaha laga hadlaayo oo koroonahan saameynta uu yeeshay ay tahay in aan yani raashinka ummaddu ay haysato dadka ganacsatada loogu baaqo inayna ku qaaliyeynin, inayna ixtikaar iyo qarsasho iyo inay beecii ka celiyaan oo la sugaan inuu qaaloobo aynana fiirinin. Dadka inta wax loo qorsheeyo, inta xoolaha haysatana ayna sabab ugu noqonin inay gataan wixii raashin oo yaalay, dadka aan gadan karinna yoomiyaadka maalintooda waxay helaan un ku shaqaystana hadhoweyna meel cidlaa kusoo dhicin. Wuxuu qorsheeyey Nebi Yuusuf qorshe ah in hal yani qofkiiba hal riti loo raro. Walaalihii oo 10 ahaa ayaa soo baxay. Markaasay u yimaadeen Nebi Yuusuf, markaasuu martigeliyey, aad ayuu usoo dhoweeyey. Wuu gartay inay walaalihii yihiin, ayaguse ma ayna garanaynin inuu Yuusuf yahay, maxaa yeelay hadda ka hor ayay ceel ku rideen, inuu dhintay ayayna u malaynayeen. Markay martigeliyey oo uu u raray wixii badeeca ay u baahnaayeen, ayaa wuxuu ku yidhi intuu waraystay walaalahood iyo xaalkooda iyo sida ay tahay, waxay yidhahdeen: "Wiil kale ayaa jira oo aanan hadda soo kaxaynin oo aan uga soo tagnay aabba agtiisa, wiilkaasna wuu jiraa." Wuxuu ku yidhi: "Safarka dambe aad soo baxaysaan wiilkaasna hor u soo kaxeeya, waxaad ka faa'iideysaan hal riti oo wiilkaas ritiga uu wada ah in aan idiin raro." Bes way la dhaceen sida usoo dhoweeyey iyo markaas markay u tageen Nabi Yacquub oy dib ugu soo laabteen, waxay ku yidhaahdeen: "Aabow, ninkii sidaas ayuuna yiri, wiilkaas haddaydan keenin iimana soo dhowaan kartaan, waxbana idin siin maayo ayuu nagu soo yiri. Wiilka nagu dar, kharashkii xataa lacagtii ninkaas wuu noo soo celiyey oo waxba lacag nagama qaadin oo alaabtan wuuna soo siiyey, waa nin fiican, wiilka nagu dar." Wuxuu ku yidhi: "Waa yahay, ballan iga qaada inaad ii keenaysaan wiilka oo sidii aad walaalkii hore u dayacdeen oo kale aydan u dayacaynin, ilaa haddii awood idinka badan oo kulligiin idin wada qabsata ay idinku habsata ma ogiye, in aad ii soo celinaysaan wiilkan ballan iga qaada." Ballantii ayay ka qaadeen. Falamaa aatowhu mawhiqahum qaala Allahu calaa maa naquulu wakiil. Ballantii ayaa la kala galay. Halkaan u socda waa halkaan. Markii ay soo baxeen oo Masar usoo socdeen oo wiilkii yaraana ay hor usoo kaxeeyeen, yuu la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: wa qaala yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa wmaa ugni cankum min Allahi min shayin in alxukmu ila lilah calayhi tawakaltu wacalayhi falyatawakal ilmutawakiluun. Wuxuu ku yidhi: markaad magaalada tagtaan, hal albaab oo keli ah idinkoo wada jira hal meel ha ka gelina. Fiir, waa taxadar. Marka maxaa hal albaab in laga galo loo diidayaa? Dadka qaar waxay dhaheen waxaa laga yaabaa wiilal qurqurux badan ay ahaayeen oo dhalinyaro ahoo isla dhashay, marka qofkii kor ka fiiriya inuu ilaystaa laga yaabo, il ay ku dhacdaa laga yaabaa, marka ishu yaan idinku dhicin iyo hal mar. Ama haddii kale waxaa la dhihi karaa haddii la idin qabanayo oo cadow macnaha uu yani raba inuu wada xyeeleeyo, in hal mar idinkoo urursan la idin wada qabto waxaa ka fiican idinka oo kala baahsan. Haddii hal la qabto intii kale ayaa badbaadaysa. Marka sidaas marka wuxuu ku yidhi meelo kala duwan hal albaab, laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Yani taas waxaan ka wadaa Nebi Yacquub markuu arrintaas uu sheegay, wuxuu ku yidhi xukunka horta iyo wixii dhacaya Ilahay baa iskale, in alxukmu ila lilah calayhi tawakaltu, Ilahay baan tala saaranaya. Asagoo Ilaahay tala saaranaya ayuu haddana asbaabtii la imaanaya. Wuxuu leeyahay laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa, taluu siinaya. Marka sidaas si lamida ayaa ummaddeena waxay u baahan tahay in tala lagu siiyo oo la yidhaahdo Ilaahayna waynu tala saaranaynaa, wacalayhi falyatawakal mutawakiluun ayaa nahay, inaan markaa asbaabtii aan ku badbaadin lahayn dadkeedana dadka inaan ka tashano oo dadka sidii yani kulamada waaweyn loo yarayn lahaa, yani laisaga xilqaami lahaa, yani loo arki lahaa inay kulli dan inoo wada tahay.
Dadka loogu wacyigelin lahaa, dadku inay badbaadaanna yani loogu dadaali lahaa ayaa loo baahan yahay. Marka min hada albaab sidaas ayaa waxay noqotay marka inay masaajidadiina ilaa hadda kusii furan yihiin oo salaadii lagu tukanayo oo khudbadii lagu oogaayo, haddana lagu dardaarmaayo inay noqoto inaan lagu daahin oo waajibka markii lagu tukado sunnada. Xataa culimada waxay dardaarmayeen in guryaha loo qaato oo guryaha lagula tukado sunnadii, si meesha intii la fariisto ayna dadka ugu daahin majliskii oo cudurkii markaasi uusan u faafin. Almuhim, maanta waxaynu taagannahay xaalad adduunka oo dhan yani dhibaato taagan oo innagana aan qeyb ka nahay oo Soomaalideenna aynan ka baxsanayn caalamka wixii ka dhacaya. Xagga tabardaridana aad ogtihiin meesha waxay noo maraayaan. Marka Ilahay inaynu tala saarano, baryadan inaynu badino, dareenka ah isdhigashadana inaynu iskama baabi'in karne Soomaali hadday nahay, inaynu balyarayno oo baraarug uu inagala ah, bal wax tallaabooyin ah oo ah aynu dadaalno, wixii lagu taliyo oo caafimaadka xaggii ku saabsanna aynu u dhega nuglaano, baaqa culimada ay dirayaan oo ah yani arrintan ayada ah khatar bay inagu wada tahay. Qof walbo meesha aad joogto wixii laga samayn karo oo nadaafadda iyo waxyaabaha ku saabsan ixtiyaadaati laazima, waxyaabaha lagama maarmaanka oo arrintaas ayada in la wada qaato. Marka alxamdulilah, yani towfiiqda Allah ina waafajiyo. Sidaas ayaa marka hadda magaaladeeni xaaladeeduna ku degan tahay. Cudurkiina yani xaaladihiisu way sii badanayaan oo dad cusub oo hor leh ayuu ku dhacayaa. Waxaa loo baahan yahay marka in baraarug gaar ah aan samayno. Xilli roobaadkii ayaa la galay oo roobkii ayaa inoo bilowday. Magaalada Muqdisho waa uu ka da-ayay xalay iyo saaka iyuu ka da-aya. Meelaha qashinka uu yaallo oo qashin qubyada ahna in yani maamulada degmooyinka iyo xaafadaha ay ku yaalaan iyo inay iska xil saaraan sida qashinkaas meesha looga qaadi lahaa, si roobabkaas imaanaya cudurro hor leh ayna dadka ugu keenin, oo iyadoo cudurkii hore looga cabsanayo cudur kale uusan ugu dhicin. Ilahay waxaan ka baryana subxaana wa tacaala naxariistiisa oo roobka Ilaahayga inoo soo daadiyey inuu caafimaadna inoo soo daadiyo, oo wadankeena iyo ummadda caalamka o dhan dhibaatadan dadka wareerisay isaga ayaa awood leh inuu Ilahay awooddiisa inagaga qaado. Ummaddeena Soomaaliyeed si gaar ah oo runtii duruufteeda ay gaar ay tahayna cinaaya gaara Ilaahay inuu inoo siiyo, oo horey ay ummaddeena u dhibanayde dhib kale oo aynan qaadi karin Allah inaga hayo. Hada wabillahi towfiiq, wsal allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.